Salaamu calaykum walaal Jawaahirey. Hooyo hadda way soo qaadatay talaalka qaybtiisii labaad. Saan u malaynaya adigu weli waad ka cabsanaysaa talaalka. Su-aalaan ku weydiiye, asxaabtaada ma jiraan dad qaadatay talaalka? Si aad maxaad uga cabsanaysaa talaalka?
Waan ka baqayaa walaal. Miyaanad arkin waxyaabaha la isla dhex wareegayo baraha bulshada ee la xidhiidha dhibaatooyinka uu leeyahay tallaalka COVID-19-ku?
Walaasha Jawaahirey, ma baahnin inaad ka cabsatid, waayo hore miyaad u aragtay qof reerkeena ama xaafaddeena oo ku xanuunsaday talaalka? Waad ogeed hooyadeenba labadii maalmood ugu horreysay ayaa gacantu yar xanuuntay. Saas lamida anigana madaxa ayaa yara xanuunay. Intaa yara xanuunkaana ay tahay intay jirkiiya isla qabsanayaan talaalku. Waxaa social media dhex wareegayaan inay iska tahay wax khuraafaada ama beena.
Taa macnaheedu ma waxa weeyaan haddii aan qaato tallaalka COVID-19-ka uma xanuunsanayo, sidoo kalena uma dhimanayo xanuunka COVID-19-ka?
Taasi waa hubaal walaal. Dhammaan wararka beenta ee la faafiyey in ay yihiin warar aan sal lahayn. Marka war beenana la faafiyo, inay dadku badankoodu wada aaminaan warkaa beentaa. Laakiin waxaa hubaala inuu talaalku qofna aanu waxba yeelin, qofna aanu waxba ku xanuunsanayn. Laakiin xusuusnow, haddii aynu talaalka qaadanay, in aynu ku sii digtoonaano, inaynu afsaab xidhanno, gacmaha saabuun iyo biyo ku dhaqno, meelaha saxmadda la iska ilaalino, markaynu qufacayno ama markaynu hidhisayno inaan suxulka sanka saarno.
Fariintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNICEF.